Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dirawalkii waday gaadhigani ayaa ku dhintay, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen shilkani gaadhi oo ka dhacay inta waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale. Shilkani ayaa dhaawacii iyo meydkaba la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Gabiley. Mid ka mid ah dadka degan deegaankani, bal walaal, waxaad nooga warantaa shilkani gaadhi waxaad adigu goobjoog uga ahayd.
Gaadhigu waa laamidu ka soo booday, halkaana uu ku dhacay. Meydkii markaa dewalka u dhintay, inana dhaawac bay ahayd, inta kale waxba may qabin. Meydkii meesha waan ka qaatay.
Ilaa waqti ma ahayd?
Ilaa 10kii.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.